Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga la u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha.
Aye.
Anna meesha ma aqoon waddanka, weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed waxa ay u ahayd maalin nasiinaha afaafka hore ee gurigeeda, ayayna si walwala'aana kula sheekaysanaysay gabadheeda, kaasi oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan. Khawaarij Ibraahin Aadan Maadey, afgarashadiisuna tahay Cabdiraxmaan, isagoo ka faa'iidaysanaya naxariisteeda hooyanimo, ayuu ku dagay inuu u baahan yahay biyo, haraad badanna uu hayo. Waxaase u xigtay iyadoo aan dareensanayn inuu nafta dhaafiyo, laba xabadoodna uu madaxa uga dhufto. Maama Khadiija Siyaad muddo aan kala joogsi lahaynba fariimahan jabaad ah ayaa kaga imaanayay khawaarijta, iyagoo ka dalbanaya la shaqayn qasab ah.
Waxay u soo qoreen maamada, waxay dhaheen wiil ay dhashay ayaa markaas taleefonka haayay: "Waryaa, u dhiib lambarka hooyada, inay tigid goosanayso waan la soconnaa. Guddoomiyey u tagtay, warkeenna u sheegtay, waan ognahay annaga, meel kasta xog ayaan ka haynaa, hadda kor ayaan idinka waardiyeysanaynaa. Hadday naga badbaado Nairobi ma nooga badbaadayso, sawiradeeda ayaan haysanaa, amniyaadka Nairobi ayaan ku wareejinaynaa," ay leeyihin. Wuxuu ugu hanjabayaa xitaa haddii oo ay ka cararto Muqdisho oo ay Nairobi aado in amniyaad Nairobi u joogaan uu ku handadayaan maamada.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaawdo?
Hooyo marka waxay ka shaqaynaysay dowladda jecleed ee dhan, Allah u naxariista iyada, yani waa la shaqay jirtay iyada, laakiin magaceeda ma ku qornayn liis dowladeed, ma ku jirin macnaha. Laakiin waaxidkan oo maxaa la dhahaa maasha nadaafadda iyo waxyaalahan gaariga qashin la saaraayo iyo waa iska dowlad jecleed, waana iskala jirta macnaha, wax oo toos oo laakiin magac ay kuseen dowladda markaas maamada meesha ma ku lahayn.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin, dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn. Waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya waxaa waaye aniga wax aan fahmay, aan waxaa waaye aan kala fahmay. Inta ka horreysay aniga dhulkaasaan kusoo koray, ayagaan adduunyada ka aaminsanayo. Waxaa kala meesha sidii laga sheegay waxaa waaye meesha anaga le u badan, anaga le haysanaa, waxa dowladdu ma jirto. Saas mi ahaa sidii aniga kusoo imaan haddii aan ogaan lahay aniga waxaa waaye arrintan kuma dhaqaaqi lahayn. Maxkamaddana waxaan ku codsanaa inay arrintaa ii khafiifiso.
Annaga la haysan yaa maxay ku dhaheen? Annaga la haysan maxaa laga wadaa meesha?
Magaalada anaga le u badan waxaan rabnaa ka samaysan karna anaga. Meesha dowladdu ma jirto, dowladdu joogtaa meesha aniga ma tagi karo. Maya, meesha dowladdu hadlaya ma jirto, anaga le u badan meesha, anaga waxaan rabnaa ka samaysan karna, qof kula hadlayna ma laha.
Aye.
Anna meesha ma aqoon waddanka, weligay Jilib meelaan ugu baxay ma walaha adduun intaan meesha joogo. Markaasaa ugu horeysa aan soo baxay.
Kadib maxaa aragtay?
Kadib marka meesha imaaday, magaalada imaaday, aniga waxaan arkay xaalad intay meesha guri badana guriga kasoo bixinaya, un qabateen kale saaran guriga kasoo bixinaya ilaa mugtahay ilaa muwareeg ma walo ilaa gola meelaan kala aqaano malahan. Waxaa dhaheen inta magaalada lagu kala barayo oo meel waxbarasho lagu geynaa oo iskool iyo waxaas aa iska baranaya, jawiga fahmaya, dadkaa kala baranaysa oo hadhow waxaa isku boojan karta camal. Saas mi ahaa sidii aan ku wada balan. Magaalada markaa imaada xaaladda aan qiimeeyey, jawi waa fahmi waaye, meel kasta askar la joogta, ciidan la jooga, meelna ma aqaana, dadna ma aqaana. Xaaladda iyadoo isku wareersan, wixiina aan ku cusubay, qaab meelaan ugu tagay iyo meelaan ugu dhaqaaqa aan jirin.
Wixii lagu sheegaya oo anagaa meeshaan xukunno ahayd maxaa?
Awaa waay, aniga ma arkin. Wixii markii dhuumasho ay tahay oo waxba iska jirin, jawi aniga meelaan ugu dhaqaaqa ma lahan, meelaan aada ma lahan, dadkiina waa kasoo tagay, ciddii mana u laaban karo, mana kala aqaano, magaaladiina ma aqaan, xaafadii joogi dhahan jooga.
Qofka lagu soo xiray ma islaana la joogto, naag maa la joogto, yaa la joogto, maxaa la joogto?
Haa, naagaa la jooga, naag hal naagaa la jooga oo maamo weyn ah, iyadana gabar yaraa la joogto oo 8 jir camal aan guriga soo joognay. Iyadana guri qol deganta, anigana qolaan deganahay, meesha raashinka cuna. Waxaa waaye maamadaas la jooga gabadha, maamadana iyadana waxaa waaye lambar igama haysa. Intaas aniga waxaa la kala ilaalina, aniga lambar igama haysa, anina lambar kama hay, labadeen lambar kale ma haysana. Ninba nin kale xogtiisa waa ka ilaalina si Iyadaa karisa, xaafadda la kara, dabka xaafadda iyadaa shidaa.
Waxaa cunaysiyaa karay marka?
Quraacda waa soo diyaarinay, waa ka qaadana, qadada waa soo diyaarinay, waxaa waa guriga soo dhigay, cashada saas laan ku wada nooleen. Ma sheekay wax nama dhex marna, waa isaga ilaalina. Ilaahay ogaa ma dhihin waa maamada VC markaan dhahay, maamadu waa soo fiirisay, orod bi u keena gabadha mar labaad ay sii fiirisay. Anaga saan ay soo fiirisay, marka ay soo fiirisay waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha, biyo u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij meesha marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay, markii oo ninkan shaqada u qabtay la kala orday, markii qabashada iyadana lasoo qabanaya, labada askari markaa iska hor imaanay, labadooda markaan iska hor imaanay waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinac wax ka dhacaan intee waa dhaheen, xabada dhinacan wax ka dhacaan meesha ka dhacaan ma u aaminaan dhaheen.
Dhinacana wax ka dhaceen, jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridib ma aqaanin, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa, waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raaca camal, ayuu ka haran, ha ku raaca ninkan, ha ku raaca ayuu ka haran ninkan, ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxa waaye ayaga naftikooda madax maran, raac raac la dheh le ugu wada maana, waxa waaye go'aankooda ma hin. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markii meesha aan tagay gabadha waxay dhahay waa ku jiri ninkan, ninka wax dilibsa dhahday isku day.
Adigu Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil.
Haye.
Bishii koowaad 50 aan qaatay, bishii labaad waxaa waaye 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta, waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu tirna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana saas.
Bish saddexaadna?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin, hor qabo markii dhaheen midka waxaa labada ka mid waa baxay mootooda. Markii inta aan u tagnay waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran, hor qabo dhahay. Anoo bisoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Isla markii uu imaaday goobta uu dilka ka fulin rabay oo ay fadhisay maamul Khadiijo, marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad, Siyaad Maxamed, uuna iskaga dhigay markii ugu horreysay qof musaafira oo oon haayo oo dhibaata ka muuqato uu iskaga dhigay, wuxuuna ka codsaday inay biyo uu cabbo ay siiso. Taas beddelkeeda gabarteeda oo ag fadhisay way shakisay, ninkaana shaki bay ka qaaday. Hooyadeeday dhegta waxay ugu sheegtay hooyo ninkan inay aada uga shakisan tahay, laakiin maamada taas ma aysan dhegaysanin, waxna kama aysan soo qaadin. Naxariistaa gashay, biyay u dirtay, biyo uu cabbo u keenay dhahday. Taas beddelkeeda isaga waxa uu qorsheynayey oo uu fursad ay u ahayd uuna ka shaqaynayay dilkeeda, ayadoo ah maamo maskiina oo dadka shaqooyinka hoose ka shaqeeya, gaar ahaan waaxda nadaafadda degmada ay ku qornayd. Dilkaasna uu si arxan darraa uu meeshaas uga geystay. Isla markiina isaga oo aan meel gaarin oo rabo inuu isku fakado kana fakado gacmaha cadaaladda oo guriga dilka uu ku geystay aan ka fogeyn, ay ciidamada amniga ay ka hor imaadeen, uuna isku dayay inuu ciidamada amniga waxyeeleeyo, sidaasna ay uga hor tageen, ayna xabad ku dhufteen. Baskooladii uu ku hubaysnaa oo uu dilkana ku geystana sidaas looga qaaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan muuqan caddaymo kale oo muujinaya, baaristana aan soo bixin in eedaysanahan sheegashadiisa ah in qof kale la socday, inuu asaga keligiis ahaa ay caddahay, sida markhaatiyaasha ay maxdarka maxkamadda hor ka hor sheegeen. Sidoo kalena ay caddahay in eedaysanaha lagu qabtay falkii uu dilka ku geystay, markii dilka uu geysanayana la caddeeyey. Maadaama uu horay u soo maray tababaro la xiriira dilalka qorshaysan, loona diyaariyey inuu ka howlgalo gobolka Banaadir, shaqooyin shaqadan ka horreeyena uu soo qabtay oo ugu yaraan afar shaqo gaaraysa, mudane guddoomiye, sidaas darteedna ay iyagu promotion ku siinaayeen, ay ku dallacsiinayeen shaqadiisa, oo $50 ay uga bilaabeen, 70 ay gaarsiiyeen, $90 ay gaarsiiyeen. Intaas 90-kaa dollar iyo shilimaadkaasna uu ku bedelanayay inuu nafta qof muslima naftiisa inuu gooyo, uuna shaqo ka dhigtay isagoo weliba aan jaahil ahayn. Mudane guddoomiye, oo ay u caddaatay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inuu 114-ka qur-aanka uu dhameeyey, inuu waxbarashada asaasiga uu soo bartay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaa in eedaysane gacan ku dhiigle Al-Shabaab Ibraahim Aadan Maadey ay ku qaaddo aayaadkii aan ku soo eedaynay iyo qodobada xeerka ciqaabta iyo xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Weliba waxaa si gaara uga codsanaa maxkamadda sharafta leh inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad.